Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilah. Kusoo dhawaada janalka Zamzam Aadan. Aad ay idiin soo dhaweyneysaa Zamzam oo idin dhehayso kusoo dhawaada janalka kala faa'iidaysiga. Naftaada haddaa rabto kor inaad u qaadid, cilaankan yaroo aad iyo aad u fudud aan ugu talagalay gabdhaha bilowga ka faa'iidayso, maasha Allah. Janalkan lagama lahan, waa janalka kala faa'iidaysiga, waa janalka loogu talagalay gabdhaha janjiga rabo, isbedelka doonayo inay maaragta isbedelka sameeyaan. So waxaan ku leeyahay weligaa ha quusanin, weligaana maaragta ha noqonin qof iska fadhiya meel aan isbedel sameynin. So 2024 waxay maraysaa dhammaad, maasha Allah, wax yar ayaa ka dhiman bilooyin. Marka waxaan ku leeyahay si aad maaragtay 2025 aad horumar u samaysid, waa inaad 2024 inta yar oo ka dhiman waa inaad ka faa'iidaysataa, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan ku leeyahay dadaalkaaga waa mid adiga kuu wanaagsan, waa mid horumarkaaga wax weyn ka qaadan kara. So waxaan ku leeyahay dadaalkaaga ha noqdo mid aad iyo aad u ballaaran oo aad ka faa'iidaysatid waxyaabaha kuu wanaagsan, maasha Allah. Cilaankaas yaroo aad iyo aadka u fudud ayaa inoo wadaa. Soo gurigaaga adoo joogtid, meelna u bixin, safar aadin, taxi kaa bixin, qarash kaa bixin, ayaad gurigaaga adoo joogtaa, maasha Allah, marsan kartaa. Soo waxaan ku leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, ka faa'iidaysi wanaagsan, maasha Allah. Waa caleentaas yaroo aad iyo aadka u fudud. Aniga marka aan cilaanka idiin soo gelinayo waxaan jeclaa wax yaroo aad keeni kartaan, wax yaroo maaragtay aad ka faa'iidaysan kartid oo aad keeni kartid adoo gurigaaga joogto. Waxaan ku leeyahay kareemka intaa bac ka buuxsatid, maasha Allah, bacda baastada guriga kuu taalo yaa dhac saa iskugu sii, xabiibti sharafey. Marka dadaalkaagana sii laba jibaar oo ha noqon qof dhaha ani waxaan ma keeni kari, weligay ma samaynin, waa igu adagta. Waxaas maaragtay iska joojiya. So waxaan ku leeyahay nafta qiil ha u raadinine, ku shaqeey. Nafta waxay u baahan tahay in lagu shaqeeyo. So waxaan ku leeyahay dadaalkiina sii laba jibaar. Hadda taasna waxayd kaftanoo ha isdhiibinaan ka wadaa, ma fahanta? Aniga waxaan jeclaa inaan gabdhaha dhiirigeliyo oo iraahdo wax walba waa keeni kartaa. So dadaal wacan, marnaba ha ka caajisinaha, marnaba ha ka daalinaha, maasha Allah. Walaalahayga, channelkana hadda soo taageera oo liketa iyo shareta iyo commentiga, subscribe-ka intaba waa xaggiina. Hadda commentiga ha laydinku arko, maasha Allah. Asxaabta igu soo biiri doonta waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabtayda hore waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, maasha Allah, aad ayaa idinkaga mahad celinaya. So ani waxaan ku leeyahay mar walbee tahee yaa naftaada adiga ayaa mas-uul ka ahe, waxyaabaha kuu wanaagsan ka faa'iidayso, maasha Allah. Ha suga inuu qofku bedelo, laakiin adiga waa isbedeli kartaa. Waxaan idin leeyahay maalintaa idii wacnaata u duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan iyo muslimiinta meel walbay joogaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaluubtooda hal ka dhigo, mideeyo, maaragta cadowgana ka qabto. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, waxaan ku leeyahay hadda fadhiga ka kaca, maasha Allah, isku day wanaagsan. Sidaas iyo nabadgelyo, nabaday.